Waa ku dhawaa walaal. Magacayga waa Cismaan Baare Cadow.
Haye Cismaan, maxaa dhacay?
Walaal, waxaa waaye shalay xilli 5-tii saac ahayd wiil yaroon dhalay oo 5 sanay bar jiray de ahaan xaafadda ugu wardambaysay, isagoo joogaa ugu wardambaysay. Wiilkii marka salaadii khudbada markii laga soo baxay, si looga bartay waxa waaye guriga inuu qada ka soo doonto imaadaa la sugaayey. Xilligii qadada waa la waayey, cabaar yaraa la sugay, ilaa 8 saaca la sugay, wuu imaan waayey. Waxaan hubsanay markaas inuu wiilkaasu maqan yahay maantay, oon xaafadda maanta joogin, eridaan joogin, ama ha lumo ama si kale ha ku maqnaado. Annaga marka waxaan go'aansanay inaan raadisaan u galnay, baabuuraan qaadanay, cod baahiyaalaan qaadanay, xaafadahaan ku soconnay, idaacadahaan ka baafinay. Marka xilli xalay 2-dii saac iyo barkii ahayd waxaana loo soo sheegay in la qabtay gaari canug meyda wada. Micnaha riboodkaas markiina la siiyey, annaga isla markiiba durbi waa ka gaarnay. Canugii markuu noqdoon xaqiiqsanay inuu canugii yahay, saldhigaan wacnay Yaaqshiid. Annaga reer Yaaqshiidaa nahay, meesha arrintu ka dhacaysaana waa jungal waay. Saldhig markaan wargelinay, saldhigu isla markiiba way noo imaadeen. Kabacdi waxa waaye waxaa saldhig wuxuu wargeliyey CID da. CID da haddana ayagana way noo imaadeen. Adiga cabaar kabacdi waxa waaye waxaa la go'aansaday in la qaado oo saldhigga la geeyo. Saldhigga markaan imaanay, saldhigga waxay dhaheen ha la gudbiyo meydkan, CID da loo gudbiyo. Marka waa la qaaday, CID da loo gudbiyey, CID da la geeyey. Waxa waaye adiga shaqaday ka qabsan rabeen ay ka qabsadeen. Isbitaal Madiina noo soo gudbiyeen, Isbitaal Madiinaan imaanay. Adiga riboodkii marka xalay waxay nagu dhaheen beri subaxdii meydkiina iska aasta. Markaad meydkiina aasataan waxaa samaynaysaan, kabacdi wixii ribooda noogu imaaday, kii CID da hadduu yahay iyo kii oo mataqaan isbitaalka hadduu yahaba.
Waa gartay. Wiilka meeqa sano jir?
Wiilka 5 sana iyo barow jiray.
Waa gartay.
Ha.
Haye, marka ma ogaateen ciddii waxaan ka dambeysay ilaa hadda baaritaankii?
Ha, waa la ogaaday, waa la ogaaday qoladii qaaday oo gaariga ku qaaday oo soo dilay, oo haddana ayagoo meyda, canugii oo meyda gaari ku wado lagu qabtay, way ku caddahay.
Warar baa sheegaya in dhaawacyo ay ka muuqdeen, sida in kelyaha iyo lagala baxay. Wararkaas ma jiraan?
Niyo aniga ma cadday karo. Hadda keli in laga bixiyey, hadda meel weyn oo keli laga saari karo ma jirto, laakiin canuga dhaawac weyn oo qabaa oo sida xagga feeraha ilaa xuduntaas oo dhib weyn oo dhaawac ka qabaa. Marka dhaawacaasuna hadda wuxuu sheegaa jirdil uu sheegaa. Markii dhakhtarkii aan la kaashanay iyo dadkii waxgaradka iyo dadkii meydadka dhaqay iyo dadkii wax fahamsan markaan la tashanay, dadki waxay noo sheegeen in dhaawacaas uu yahay jirdil oo canugaa la jirdilay oo si qaab daran nafta looga qaaday. Saasaana loo sheegay.
Marka dadkan
Leedahay shil gaari inuu galay cabdi?
Maya, shil gaari looma badi karo taas. Ha, anaga isma lihin, laakiin dabcan way noqon kartaa. Laakiin shil gaari qofku markuu galo, gaari jiiro dhulka ku dhaco, calaamado lagu yaqaana jira, inuu afka dhiig ka keeno ama dabada wax ka keeno, waa macquul. Laakiin mid way dhici kartaa gaari inuu ku dhacay asagoo reefis socdo ama hore u socdo, uu jagsi markaas xagoo kale ku dhifto, markaas ma imaanaa qoyaan. Ha, dhiig markaas gudaha wuu furmi karaa.
Inkastoo baaritaano weli ay socdaan, CID da iyo hay'adaha amaankuna aysan waxba caddaynin, marka dadkan falkan lagu tuhmayo wax horoo dhibaatooyin oo idinka dhexeeyey miyaa jira?
Maya, wax dhibaata nagama dhexey, mana isnaqaama dadka. Mar waxaa naloo sheegay dad hadda xaafadda ku cusub inay yihiin oon xaafadda hore looga aqoon oo mar dhow soo degeen. Waxaa naloo sheegay inay kasoo guureen dhankaas iyo Carabtan, waddanku yahay ma aqaan adiga, ma Sacuudi Carabiya amase Yaman miya, ma aqaan. Dhankaas inay ka yimaadeen naloo sheegay, kuna dhasheen, saasaa naloo sheegay macnaha anaga. Laakiin anaga caddayn uma hayno hadda, cid garanaysa maba lahaayaba ayaga dhanba.
Waa gartay. Marka hadda ma CID da ku xiran yihiin mise meel kale?
Hadda CID ku xiran yihiin.
Waa gartay. Marka hadda ilaa hadda xaggee wax idiin marayaan qolada?
Hadda annaga waxay noo maraysaa qolada CID da iyo qolada isbitaalka. Weli kama dhammaan riboodkeeni, hadda nooma soo dhammaan inay dheheen. Ayagaan hadda jawaab ka sugaynaa. Hadda Isbitaal Madiina hadda waaba joognaa, waa kana CID dana markaan Isbitaal Madiina ka dhamaanaan aan tegayna ayadana.
Mahadsantahay.
Ay aadam.